Kareena Kapoor oo 20 sano atariisho ahayd iyo iskoorada ay ku fahamtay xidigtan iyo darajadii ugu sareysay ayay gaartay, taasoo ah superstarnimo. Bollywood People aka Kareena Kapoor Khan muddo 20 sano ay fanka Hindiga ku jirtay. Xidigtan waxay kusoo can baxday filimka Refugee, waxaana la daawaday filimka sanadka markuu ahaa 2000 qarnigan. Sidoo kale Abhishek Bachchan ay isla sameeyeen filimkaas. Haddaba maxaa lagu xasuusan doonaa People? Muddo 20 sano ayayna madadaalinaysay. Haddaba xidigtan waxaan kusoo koobaynaa lix qodob ayada u gaar. Intaan guda galan lixdaas qodob, fadlan kusoo dhawaada channelkeena.
Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb.
Qodobka koowaad, muddo 20 sano u dambeysay Kareena waxay noqotay atariishadii ugu guulaha badan Bollywoodka, ayadoo samaysay 23 film oo guuleysteen. Qodobka labaad, Kareena Kapoor waxaa u suurto gashay inay ka mid noqoto labada atariisho 20-ka sano lasoo dhaafay tirada hitka ugu badan sameeyaan. Iyada iyo Katrina ayaa hogaanka hayaan oo min 16 film oo hit dhammaystiran ayay sameeyeen. Qodobka saddexaad, Kareena waa atariishada ugu blockbusterka badan. Muddo 20 sano ah waxay samaysay shan blockbuster oo kala ah Kabhi Khushi Kabhie Gham, Three Idiots, Bodyguard, Golmaal 3 iyo Bajrangi Bhaijaan. Qodobka afraad, waa mid ka mid ah atariishooyinka awoodooda filimada ku iibiyaan, guulo fiicanna gaarsiiyaan. Waxaan ugu horeeyaan filimadaas Jab We Met oo noqday hit, Kika oo noqday semi hit iyo Veere Di Wedding oo noqday hit. Qodobka shanaad, People waxaa u suurto gashay inay gaarto darajada superstarnimo oo ah darajo aan ciyaar lagu gaarin. Kareena waxay ku mutaysatay muddadaas 20 sano xiriir ah inay filimadeeda atariisho koowaad ka ahayd. Weligeedna horey uma dhicin ama atariisho samaysay ma jirto. Haddana waxay diyaar u tahay sanado kale inay sii hayso hoggaanka. Qodobka ugu dambeeya oo ah kan lixaad, waa atariisho atoorayaal shaashada kaga saameyn badnaatay. Waxaana ka mid ah filimada Jab We Met oo ilaa hadda loo tixgeliyay inay ayada atoore ka ahayd, abaalmarinta Filmfarena ku qaadatay. Filimka labaad waa Main Prem Ki Deewana Hoon. Mashruucan People waxay ku xarakeysay Hrithik Roshan, Abhishek Bachchan, balse waxaa ciil ah inuu ka guuldaraystay abaalmarinta Filmfarena aan lagu siinin filimkaas. Filimka saddex waa Mujh Kitna Hai, iyada ugu fiicneed, waxayna ku soo caan bixisay Tushar Kapoor. Sidoo kale filimka Bewafa Akshay Kumar ayay kaga saameyn badnaatay dhankaasi shaashada, halka Bodyguard ay Salman Khan ku ciriirisay door ahaan iyo jaliin ahaan. Waxaana marnaba la iloobi karin sida ay dishay filimkii Arjun Kapoor isla wadeen, kaasoo lagu magacaabo Kika. Door ahaan iyo jiliin ahaan. Ugu dambeyn doorkeeda ugu caansanaa waa midka Kabhi Khushi Kabhie Gham. Ilaa haddan ereyga People lagama daba dhigo atriishadan, ayadan lagu wacaa. Daawadayaasha qiimaha badan, haddaad daawateen atriishadan aflaamta ay jishay, filimka kugu xiisaha badnaa comment noogu reeb. Maxaad ku xasuusataa atriishada?